Waxay ku hadleen afka Turkiga. China ayaa xoog ku haysata. Diintii Islaamka inay soomaan waa loo diiday, waa rape gareeyaan, diinta iyo dhaqankay ka bedelhayaan, afka Turkishkay ku hadlaan. Turkiga markay usoo cararaana, dowladda Turkiga China u dhiibtaa. Weli dal soo muslina oo ka hadlahaya ma jirto, dal muslin oo ka hadlahaya ma jirto. Muslin Carab baa usoo baxaysa. Ilhaan, muslinimaa lagu haystaa. Uguur maad ka hadashaan oo China xoog ku haysata, oo xabsiga 2 milyan oo xabsiga lagu haysto, albaabka furan yahay, oo soonkii loo diiday, oo religionkoodii loo diiday, oo diintoodii loo diiday, oo la rape gareeyo, oo lagu shaqaysto? May muslimiinta, dhulalka muslimiinta may u istaagaan? Obama oo diinta Islaamka bartay ee Maraykanka kusoo galay, anigu Kristan baan ahay, ee diinta muslimka bartay, ee Qur-aanka soo tukaday, ee Qur-aanka soo bartay, mu u hadlo dadka? Ilhaan may u hadasho hadday gabar muslina tahay ee muslimnimadeeda daacad ka tahay? Maad u hadasha Uguur? Uguur, maad u hadashid? Waa adiga Republicanka ku dacaayadeynaya, diin bay igu ceersanhayaan. Kursiga ma adigaa iskale? Kursiga Dimuqraati aad ku ooyaysid, Congresska, ma adiguu kuu xiran yahay? Yaa diin kugu maxay ta kugu cayriyey? Soo maahan Trump ninkii ka hadlayay human rightska Uguur in xorriyadooda la siiyo oo cunaqabateenta uu ku sameeyey oo UN-ka hor fadhiistay? Soo Trump ma ahayn? Soo Republicanka ma ahayn? Aawa muslimiintii? Aawa muslimiintii ee ku jira, maxay teen, xildhibaanada Maraykanka? Aawa muslimiintii ee ku jira all the world, xildhibaanada ku jiray? Aawa wadamadii muslimiinta? Aaway? Aaway Urduqan? Aaway? Waa su-aal, waa su-aal, waa su-aal. Ma garatay? Waxaa weeye diinta muslimka maaha shaati mar la gashta, marna lagu tuuro, lagu ooyo. Maaha, Ilhaan, maaha. Anaa ku fahmay, Soomaali kuma fahmin. Soomaali qabyaalad iyo qurun iyo naag jeceyl iyo annaga nala tahay. Soomaali weeye kugu raacaan. Soomaali waad ila tahay, laakiin Soomaali meeshii ay rabtay kamaada soo bixin. Intaasaa Laascaanood la xasuuqahaye, la barakicinahayo, weli kamaada hadlin. Waxaad u soo gashay hadda inaad tidhaahdid Dimuqraatiga u hadlahayo, Dimuqraatigii baa heshiisiiyeyo, Republicanka muslimiintuu necab yahay, anaa heshiisiiyey Somaliland iyo maxay teen meesha laleeyahay Khaatumo State, Laascaano anaa heshiisiiyey, laakiin Republicanka muslimiintuu necab yahay. Ood election kusoo gashaan ood ku soo noqotaan, ma soo noqonaysaan. Dimuqraati ma soo noqonaysaan. Quwadda Maraykanka, shacbiga Maraykanka hadday rabaan quwadoodii iyo sharaftoodii iyo ciskoodii Maraykan inuu soo noqdo, Republicanka waa inay ugu shubaan. Republicanka waa inay ugu shubaan kursiga, waa inay soo saaraan Republicanka. Trump waa inuu ku soo noqdaa. I support Trump. Anaa idin sheeghaye, Trump baa support garaynaya, Republican support garaynaya. Adiga in lagu soo hordhigo gadaalna Obama iyo Joe Biden iyo maxay tahay Democratic kaa istaagaan ood adiga ugu soo afdheer tahay, ma dhacayso, Ilhaan, ma dhacayso. Magaceenna Soomaaliyeed ma wasaqaynaysid, magaceenna Soomaaliyeed laguma soo adeeganahayo. Dadkana sharciyadooda iyo dastuurkooda iyo maxay tahay baarlamaanka ay samaysteen kama dulboodi kartid. Sharci bay Maraykan samaysteen, baarlamaanka sharci bay samaysteen, Republicanka ku fadhiya, maxay tahay, Maraykanka Aqalka Cas ku fadhiya, ma gartay? Speech baarlamaanka Republicanka ku fadhiya, maxay hateen, maxay tahay, Congresska Republicanka ku fadhiya. Constitutionka iyo sharciga Maraykanka ay baarlamaanka samaysteen kama dulboodi kartid. Soomaaliyana ma aadi kartid, Laascaanana kama degi kartid. Waad khaldan tahay haddaad taas samaysana. Waxaa weeye Republicanka waa inay sharcigii ay samaysteen ee baarlamaanka u samaysteen waa lagugu qaadaa, waa lagugu qaadaa. Yaa kuu sheeghay? Waxaa rabta kuu sheegaa leedahay. Kow, waxaan kaloo rabaa, maxay ahayteen ciidamadii lagu laayay hadda Budbud iyo ciidamadii lagu baayay, maxay ahayteen, Ceel Cali Guduud iyo ciidamadii lagu laynhayo dhulka Xasan Sheekh degan yahay? Horaa idinkugu sheegay, Maxamed Farmaajo ciidamaduu sameeyey 90% waa halbeel, waa beesha Hawiye.
Xasan Sheekh wuxuu baabi'inayaa ciidamadii Hawiye ee Soomaaliyeed ee Maxamed Farmaajo soo sameeyey. Argagixisada asaga iyo Mahad Salaad baa la shaqeeya. Waxaa ciidamada loo laynahayaa, hubka looga qaadanahaya, waxa weeye waa ruwaayad khayraadkiina lagu qaadanayo. Ciidamadii dalka Soomaaliyeed ee beesha Hawiye inuu xasuuqo ayaa loogu talagalay, maadaama Maxamed Farmaajo uu shacabka been u sheegay, maadaama Maxamed Farmaajo uu khiyaamay shacabkiisii, uu ciidamo qaran ka dhigay. Xasan Sheikh, Ismaaciil Cumar Geellaa ku yidhi waa inaad ciidamada xasuuqdaa, haddii kaleeto khayraadka dalka kama qaadan karno. Waa inaad tidhahda argagixisaa la dagaalamahayaa, waa in ciidamada la laayaa oo dhabarka laga toogtaa, halna ay ka fiigin. Arrintan waa silsilad xiran. Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad iyo groupkan USC organization argagixiso lama dagaalamayaan, ayagaa argagixisa, ayagaa argagixisa, ayagaa argagixisa. Ciidamada Soomaaliyeed ee wiilasha halka beela ee lagu laynahayo masaajidka Caligaduud, lagu laynhayo Budbud, waxaa laynhaya Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh. Argagixisadana ayagaa usoo diray, ayagaana khiyaamhaya. Arrintaana waxaa u samaynahaya ninka la leeyahay Odowaa. Odowaa iyaguu la shaqeeyaa. In la xasuuqaa la rabaa, inaysan ku soo bannaan bixin baa la rabaa, inaysan maxay ahayte godo u qodan baa la rabaa, inaysan maxay ahayte meesha ugu soo gelin bay rabaan. Inay dalka magaalada Muqdisho Xasan Sheikh xoog ku haystuu rabaa. Waxaan idin leeyahay ciidamada wiilasha Soomaaliyeed ee aan idiin sheegay qabrigiina qodan yahay, horaa idinkugu sheegay, waxaan idiin soo tababarahayaa in nili xasuuqo, khayraadkana meel cidla laga qaato. Arrintiibaa socoto, wax argagixiso lala dagaalamaya ma jirto. Waxaan leeyahay nin walba gobolkiisa ha ku noqdo. Ciidamada maxayta la isku keenay ee qabiilada kale ku jiro, nin walba gobolkiisa ha ku noqdo. Beeshii Hawiye ciidamada niligu laynayo Maxamed Farmaajo idin soo saarayna, waxaan idin leeyahay ka baxa. Qabiil kasta ha ka baxaan. Tabtay Xawaadle sameeyeen inay raacaan ay diideen, sameeya, sameeya. Xasan Sheekh waa idin xasuuqaya, Mahad Salaadna waa idin xasuuqaya, Mahad Karatee iyo Odawaabaa idin xasuuqaya. Waa shirqool xiran, ka baxa. Nin walba gobolkiisa ha fariisto. Beesha Xawaadlana aad baad u mahadsantihiin saa ay maqasheen. Ha isku aamina Xasan Sheekh, ciidamadiina yaan iliga laynin, yaan ili dhabar jebinin. Ruwaayad weeye, argagixisaa lala dagaalamaya, waa been. Khayraadkii dalkuu saxiixay in meel cidlo laga qaato, wiilashii askarta ahayd ee halka beelo Maxamed Farmaajo soo tababarayna in qabriga la geeyaa la rabaa, meel cidlana khayraadka Soomaali laga qaato. Anaa idiin sheegahayo, meel cidlana khayraadkii Soomaali laga qaato. Qabiil kasta waa inaa isaga baxdaan, waa inaa isaga baxdaan. Dagaalkuu idin geliyey Xasan Sheekh waa beentii, waa khaain, waa khaain, waa tuug. Arrintaasna waxaa u keenay Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladaha galbeedka ah uu khayraadka u saxiixay oo Etoobiya ugu saxiixay oo meel kasta u tegaa khayraadka saxiixayo. Anaa idin sheegahayo, arrintan arrin Maxamed Farmaajo soo sameeye weeye. Hawshii Maxamed Farmaajo qabyada ka he buu dhammaystirayaa. Dadka ku haya Maxamed Farmaajaa fiican, Maxamed Farmaajaa fiican, Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo, ninka gacanta dalka ka bixiyey, ninka dalka khiyaamay, ninka maxay ta batroolkii dhiibay, ninkii baddi Soomaaliya 25% Kenya u ogolaaday, ninka maxay ahayteen argagixisada iyo waxa dhan hubka siiyey, ninka boobka ku jiray, khaa'inka tuugga ah Maxamed Farmaajo ahaa. Waddadii uu Maxamed Farmaajo uu falkiyey ayuu Xasan Shiikhna marayaa, waa dhammaystirayaa. Ka daaya shacabka beenta. Xasan Sheekh baan caayaynaa, Maxamed Farmaajaan amaanaynaa, cid idinka yeelaysa male. No rehabilitation Maxamed Farmaajo, no rehabilitation Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo khaa'in weeye. Kursiga prime ministerka wuxuu ku soo fuulay khaainnimo iyo fraud buu kusoo fuulay, khaainnimo iyo fraud buu ku soo fuulay. Sheekh Shariif waraaqduu uga keenay maxay tahay Bill Clinton gabadhiisa wiilka qab aabihiis oo criminal ah ya uga keenay waraaqda inuu reer Bill Clinton ka tirsan yahay. Ya weydiiya wiilka la taliyaha u ahaan jira ee Dhulbahante, ma garatay, ee Cabdirashiid la yidhaahdo, ma garatay, ee maxay tahay Sheekh Shariif la taliyaha u ahaa, weydiiya hadday beentay tahay. Khaa'in, khaa'in, fraud ah, tuuga, doqona, fulay ah ayaa tahay Maxamed Farmaajo. Waddadan Xasan Sheekh ku jirana adaa falkiyey. Xasan Sheekh inta la caayo Maxamed in la amaanana waa mamnuuc.
Maxaama Farmaajo iyo maxay tahay Siyaad Barrena ha isla meel dhigina, ha isla meel dhigina. Nin iyo nin la'aan weeye. Siyaad Barre laba xiniyood buu ahaa, Raas Caseer iyo Raas Kaambooni ninka calanka buluga ka talinahayuu ahaa. Geesi geesi dhalay buu ahaa. Farmaajo, maxaa Farmaajo, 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 maxaama Farmaajo dalka asaa ceel ku riday, shacabka Soomaaliya asaa khiyaamay, ma garatay? Asagaa u yimid, asaa u shaqaynaya, asaa boob ku jiray, fulay wuxuu ahaa dalka ceel ku riday oo diiday qof iyo cod, may garatay? Ee beenta u sheegahayay. Finallyna ciidamadii uu beenta ku sheegay, ciidamo qaran, waa kuwii dhufayska u qotay ee hadda uu qabriga geliyey ninka laleeyahay Xasan Sheekh ee Budbud u kulaayay. Ama Murursada ha noqdaan ama Abgaal ha noqdaan, ciidamada dabka uu saartay, Budbud uu saartay oo argagixisada dhabarwareebka lagu sameeyey, waa ciidamadii halka qabiilaha oo Maxamed Farmaajo soo sameeyey ee u qotay, maxay hayteen, dhufayska u qotay ee Ismaaciil Cumar Geelle soo diray. Yaa been loo sheega? Yaa been loo sheega? Yaa la khiyaama? Adeer, Maxamed Farmaajo he's nothing. Anaa idiin sheegahayo, anuu ila dhashay, anaana idinka badiya. Maxamed Farmaajo, ma soo noqonaysid, ma soo noqonaysid. Dalkan adaa ceel ku riday. Xasan Sheekh meesha uga tagtay ayuu dhammaystirayaa. Khaa'in, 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 khaa'in Ilaahay ka furtaa tahay. Ha raggaa keensatay, ninba ninku ka liitaa keensatay. Xasan Sheekhna USC d ayuu keensaday, ninba ninku ka liituu keensaday. Waddadii aad martay ayuu dhammaystirayaa. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu kugu dhaamaa qabiiliiste weeye, qabiil buu Soomaali ku kala irdhaynayaa. Laakiin adiga waxaad tahay Xamsoo kaloo Alla u naxariisada oo la keensaday ayaa tahay, nooma soo noqotid. Adeer, kursigan 4.5 waaye. Kursigii Daarood waad ku failed garoobaday, nin la keensaday baana tahay, kastuuma Murursadaad ahayd. Reerkaanaana waxa kugu qabay Abgaalka iyo Murursadaha oo maanta dabka saaranhaya. Xasan Sheekh dabka uu saartay, hilibkoodii yaa la kala aasi waaye, meydkoodii ee beenta sheegay argagixisaa la dagaalamin, argagixisaa la dagaalamin, waa ciidamadii Maxamed Farmaajo uu soo tababaray ee qarashka ku bixiyey ee magaca Soomaali deenta loogu galay ee halka beeloo beeshii Hawiye ahayd ayaa USC waxay rabtaa inay dabka saarato, ay tiraada argagixisaa la dagaalamayna. Waa beentood. Waryaa, waxaa idin leeyahay, Daarood haddaa ku jirtaana dhulkiina aada. Xawaadlowna waxaan idin leeyahay, ciidamadiina ha aamina Xasan Sheekh. Xasan Sheekh argagixiso lama dagaalamaya, ciidamadu laynayaa. Asaga iyo argagixisada way wada shaqaystaan. Banaanka ka mara, banaanka ka mara. Nabsigii waa idin haystaa. Mareexaan, maxaa Farmaajo? Mareexaan waa Mareexaan, waa Mareexaan, waa Mareexaan. Maantuu nabsigii idin haystaa, nabsiguu idin haystaa. Maxaama Farmaajo dhulku ka soo jeeda gaajay u baktinayaan, adeeradii gaajay u baktinayaan. Wiil buu idiin ahaa, waa idin soo saaray, laakiin Xasan baa dabka idin saarhaya. Xasan iyo Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo Fiqi dabkay idin saaranayaan, dabka, dabka. Anaa idiin sheegahayo. Arrintaanoo dhanna waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Arrintaanoo dhanna waxaa ka dambeeya Geeska Afrika Ismaaciil Cumar Geelle. Dimuqraatiga iyo Maraykankana haddaysan Ismaaciil Cumar Geelle iska qabanin, waxaan idiin sheegahayaa, horaa idinkugu sheegay, dagaalkii ugu weynaa ee China iyo Maraykanka ayaa idinka dhex dhacayso. Ninka isku kiindiraya, ninka sirtiina bixinhaya, naagta sirta gudbisay waa Ilhaan weeye Cumar ee China sirtiina u gudbisay, iyo Obama iyo Joe Biden. Idinka idiin taallaa. Dimuqraati Ismaaciil Cumar Geelle iska qabta. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Faransiiska waa isku xiran yihiin, Chinana ku xirteen, waana fashilan tahay dimuqraatiyow. John Bidena waa fashilan tahay, maxay tahay, Obama waa fashilan tahay. Waxaan idin leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle kursiga ka qaada, Canfar ha loo dhiibo. No more Soomaali, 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 no more. Qoomiyadda idinla le Jabuuti waa Canfar. Canfar baana kursiga la soo saarhaya, Canfar baana support garaynaya. No more Soomaali dambeet oo dhabarka ka jabisaan, no more. Waa idin diidaani, waa diiday, waa diiday, waa diiday, waa diiday.
Canfar baa kursiga soo fuulayso. Canfar baa Jabuuti idila leh. Qoomiyadda labaad ee dhulalka ugu badan Jabuuti ku leh waa Canfar ayaan kursiga soo fuulaya. Waxaa layn kartaan waa layseen. 45 waxaa baabi'in kartaan waa baabi'iseen. Soomaaliya waa baabi'iseen. Etoobiya waa baabi'iseen. Dowladaha Afrikaanka madaxdoodii waa shirqoosheen. Dalkii waa dhacdeen, waa boobteen. Soomaali qabiil baad ku kala irdhayseen. Nooma soo noqonaysaan total mintiba. Soomaali baan nahay, Ciisaan nahay, Soomaali baan nahay, Ciisaan nahay. Idinka idiin taallaa, adeer. Udhaladka Jabuuti ayaa dalka ka talinaya oo Canfar ah. Udhaladka Jabuuti, not in Etoobiya ka yimid, not udhaladka Jabuuti ayaa dalka Jabuuti u talinaya. Dalkeenana ha nooga baxo China. Shuucina ma rabna annaga. Waxaan leeyahay dowladda Ingiriiska, dowladda Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska, waxaan idinka codsanayaa dalka Soomaaliya gacanta ku qabta, dalka Soomaaliya gacanta ku qabta oo qof iyo cod u dira oo argagixisada uu la shaqeeya USC organization Xasan Sheekh dalka nooga qabta, oo Ismaaciil Cumar Geelle dalka nooga qabta, oo Geeska Afrika siday u dogta dalka nooga qabta. Arrintan oo dhan UN-ka iyo dowladaha galbeedka ka dambeeya. Dal UN-ka haystana dalkooda wax ma saxiixi karaan. Sharciga constitutionka u yaala UN-kana, dal UN-ka haysta lama saxiixi karo khayraadkooda ilaa ay dalkaas lugahooda ku istaagaan, ilaa ay dalkaa lugahooda ku istaagaan. Sharcigii Carta lagu saxiixay ee maxay tahay ninkii la dhahayay, maxay ahayteen, Cabdullaahi Yuusuf uu ka qayliyey ee maxay hayteen uu saxiixay ninkii dhintay, maxay hayteen, maxaa lahahdaa, maxay hayteen, nimankii USC da ay saxiixeen, ha laga daba tago, ha laga daba tago, ha laga daba tago, ha laga daba tago, ha laga daba tago. Dalka UN-ka haystaan lama xaraashan karo. Gaaskooda iyo batroolkooda iyo oilkooda lama qaadan karo. UN o idinkaa idiin haysanaa. Xasan Sheekh wuxuu saxiixay, ama Talyaani ha noqdo, ama ha noqdo maxay tahay Etoobiya, ama Kenyatta ha noqdo ama Maraykan ha noqdo, dalka UN-ka haysta sharciga UN-ka waa inaa ku soo celisaan. Xaraash iyo xoolo jaban ma dhacayso. Xasan Sheekhna ma saxiixan karo, keligiisna iskama lahan. Shacbiyadda Soomaali baan ka mid nahay, shacbiyaddana raalli kama ahan. Ma saxiixi karo ilaa lugaheennaan ku istaagno, ilaa ay Soomaali isku timaado, ilaa ay Soomaali qof iyo cod ka dhacdo, ilaa ay Soomaali dimuqraati noqoto. Dalka ma la saxiixi karo, mana la qaadan karo khayraadkooda, mana la qaadan karo. Reergadana waxaan leeyahay, gaaskiinnii iyo oilkiinnii Talyaani buu usoo saxiixay. Xaraashii xoolo jaban wey. Reergadow, istaaga. Maxay tahay, gaaskiina iyo batroolkiina ilaashta, ilaashta, ilaashta. Soomaaliya waa inaa u istaagtaan khayraadkiina inaad daafacdaan. Qabiil kastoo Soomaaliya waa inaa u istaagaan khayraadka dalkooda inay daafacdaan. Xasan Sheekh dabka yuu idin saaranin. Abgaaliya Murursada iyo Hawiye, beeshi Hawiye uu idinku laynhayo Budbud iyo halkaa iyo dhulka uu asaga degan yahay. Ka soo laabta, asagaa idin laynahaya oo wiilkan yar baa idin laynayo argagixisada la shaqeeyo la yidhaahdo Odowaa, oo waxaa idin laynahaya Mahad Salaad, oo Mahadka Ratay baa idin laynahaya, oo waxaa idin laynahaya maxay lahdeen, Abshir Bukhaari baa idin laynahaya, oo waxaa idin laynahaya maxay tahay, Fiqi baa idin laynahaya. War waa nilii qayilay wiilashiina Soomaaliyeeday, dabkaa nila saartay, ka soo noqda. Intii dhimatayna way dhimatay, intii maxay ahayteen dhaawacna Allaha ka kiciyo. Kugu dhimay iyo kaa dhimay weeye, labada dhinacba waa wiilal Soomaaliyeed. Kan argagixisada qaraxa ah iyo kan dagaalamayo isdifaacaya, labadaba waa Soomaali. Wari ay ka soo noqda, Xasan Sheekh baa idin laynaya. War sheekadaa way xiran tahay, waa beentiis. Argagixisada lama dagaalamayo, khayraadkiini baa la qaadanayaaye. Ciidamadii Maxamed Farmaajo soo tababaraya halka beelaha baa la xasuuqayaaye. Waryaaya, soo noqda. Soo noqda, ka soo noqda. Qabiil kastaba Xasan Sheekh yuu aaminin, Xasan Sheekh ha aaminina. Anu waa idinka talo, waa iga talo. Reerka Daaroodna waxaan leeyahay, midooba. Maanta xaq baa isku kiin keenay. Midooba, midooba, gacmaha isqabsada, fariista, goboladiinana maamul u samaysta. Ma garteen? Walaalihiin Puntlandna ku daba feela, ku daba fayla, ku daba fayla. Xaq.
Maanta isku kiin keenay. Waa aragtaan Ismaaciil Cumar Geelle, waa aragtaa urur Samaalaha la samaystay, waa aragtaa nimanka iyo naagaha Hargeysa laga dejiyey. Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya, Xasan Sheikh baa ka dambeeya. Baroorta orgiga ka weyn weeye. Gacmaha isqabsada, reer SSC, reer Laascaanina waxaa leeyahay ishoreeya, gacantiina kor kor. Guul iyo goban maa idinku ogahay. Gurigiina ka xoraysta qashinka idiin yimid, qashinka idiin yimid ka xoraysta. Xor baad u tihiin inaad iska xoraysaan, xor baad u tihiin inaad cadowga idinku soo duulo gurigiina soo istaagay inaad iska qabataan. Xor baad u tihiin. Ha maamulna ku dhawaaqa. Waddankana UN baa haysta. Xasan Sheekh idinma taliyo, Xasan Maxamuud idinma taliyo, Xamarna liigama taliyo. UN-ka iyo beesha caalamka iyo dowladaha galbeedka u dacwooda, ayagaa idin siinahaya. Maxay hayteen maamul gaar u go-an deynta Soomaaliya u daldalanhayana xaqiina adinka asagaa idin siinahaya, isagaa idin siinahaya. Waxaan leeyahay ku soo noqonahaya nin kale leeyahay Dani. Daniyow, waxaan maqlahayay in lagula heshiiyey Xasan Sheekh. Daniyow, waxaan maqlahayay in la yiri Xamse Marxuun ninka uu jikada keensaday ee beesha Ogaadeen ee ciidamadii gelinka shanaadna lagu fashiliyey, prime minister baa idinka dhignay ee Canfar ku duula, ee ciidamadoodii o dhan la burburiyey ee shirqoolka loo dhigay. Waxaan ku leeyahay ninuu Xasan Sheikh wato ee magaca Daarood wato ha ka yeelin. Nina adiga keensatay ee Daarood kursigiisa ugu fadhiya, ee magaca Daarood wax ugu qabanahaya, ee magaca Daarood u taagan yahay, ee 4.5 kaasa waa inaa keentaa. Daniyow, waa inaa keentaa. Annaga ka yeeli mayna Xasan Sheikh ninkuu rabo inuu jeeb ka keensado, jikada uu gashto ee magaca Daarood noogu fadhiisto. No, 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 waa diidnay. Daarood kale oo la challenge garayn karaa ma jirto. Daniyow, istaag. Puntland maamulka joogana u istaag. Hana aaminin, hana aaminin cadowga Soomaaliya, cadowga beesha Daarood, cadowga waddanka Soomaaliya waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Musiibo kugu dhacday, calaamad kaa ifti, musiibo kugu dhacday. Ma soo noqonaysid. Canfar baana kursigaa soo fadhiisanayso. No more Ciise dambeeto, no more Ciise dambeeto, no more Ciise dambeeto. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimaa idin rajaynhayaa. Republicanka, madaxweynihii hore Trump, guul iyo gobonimaan kuu rajaynhayaa. Insha Allah bidnillaahi kariimna kursiga waad ku soo noqonaysaan. Magacii iyo sharaftii iyo quwaddii Maraykanna way soo noqonaysaa, insha Allah bidnillahi kariim, insha Allah bidnillahi kariim, insha Allah bidnillahi kariim. Dimuqraatina Alla waana dhaafinhayaa. Khaa'imiinta beenta isdabamarka beenta sheegahayaan ee maanta dhulka dhigay sharaftii shacabka Maraykanka, dalkii Maraykanka, quwaddii Maraykanka maanta dhulka dhigay, ee Jayna maanta idiin cagaa dhulka idinkugu tumayso, ee Jayna idiin hanjabayso, ee maxay hayteen idiin hanjabahayo, arrimahaasoo dhan baroorta orkii ka weyn. Warkaa sheegayaa soo baxay, warkaa idinkala hadlahayay 2 sano ka hor oo idin dhahaya sirtiinni Jabuuti baa laga bixiyaa, Jabuuti baa laga bixiyaa. China meeshay kaaga soo hanjabaysa waa Jabuuti, faraha idinka haysa waa Jabuuti. Maxay cable-adana liga haystaa? Faransiiskii iyo China waa isku xiran yihiin, Faransiiskii Ismaaciil Cumar Geelle waa isku xiran yihiin. Waa Ismaaciil Cumar Geelle adduunka ninka qasahaya, ninka sharafta idinka qaaday, ninka sirihiini bixiyey, ninka idin dhibaateynhaya, ninka lacagta China ku faraqayso waa Ismaaciil Cumar Geelle. Horaa idin sheegay, horaa idin sheegay. Calaamad kaa iftay oo musiibo kaa iftay oo Xasan Madooba musiibo kaa iftay oo calaamo kaa iftay oo musiibo kaa iftay oo Ilaahay Geeska Afrika Allaha kaa qabto. Ismaaciil Cumar Geelle ka waa sheegay. Ha, Xasan Sheekhna waad baxaysaa, waad baxaysaa, adigana waad fashilantay. Cid ku aaminaysana ma jirto, cid ku aaminaysana ma jirto. Soomaali weyn reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay Xasan Sheekha aaminina, Xasan Sheekha aaminina. Dagaaladuu leeyahay argagixisaa la dagaalamaya. Reer Koonfur Galbeeday, ciidamo la imaada, ha yeelina. Yaani lagu xasuuqin, yaa wiilashiini la laynin, yaani la baabi'inin. Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi nimanka askarta haldoorayaasha ah Waa inaad xasuuqdaa saad kursiga Xamar xoog ugu haysatid. Ismaaciil Cumar Geela ka soo dhaadhiciyey kursigana inuu soo saaruu rabaa ninka la leeyahay Saadiq John oo gabadhiisa u siiyey oo Saado Cali dilay oo criminal ah. Saadiq John buu kursigu usoo wataa. Kursiga Jabuutina wiilkiisuu rabaa inuu saarto. No, boqortooyo maaha Jabuuti, Canfar baa iska leh dhulka inta badan. Ayagaa qoomiyaddaa soo fuulahaya, ayagaan support garaynaynaa. Waxaa weeye, maxay hayteen ciidamadan? Intii idinka dhimatay waa idinka dhimatay. Waan idinla hadlay, waa idinla hadlay, waa idinla hadlay. Ciidamada Maxamed Farmaajo ee idinsoo dababaray ee wiilasha Soomaaliyeed ee halka beela ee beesha Hawiye, isaga baxa. Argagixisada la dagaalamaysaan waa kuwuu Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad oo hiweynahayaan, way dhabarka idinka tooganhaye. Anaa idin sheeghayo, waa been, waa ruwaayad na loogu dhigahaya, biisina looga dhigahaya, Muuse Biixi biisi looga dhigahaya, Laascaani looga dhigahaya, si khayraadkeena loo qaato, Soomaalina isku baabaado, dhiigooda isku daadato. Anaa idiin sheegahaya, aruurtaa idiin sheegahaya. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, Geeska Afrika Allaha nooga qabto. Ismaaciil Cumar Geelle waa in, maxay tahay, shirkii Carta toddobadii qodob ee lagu saxiixay, dal, maxay ahayd, chapter 7 ku jirto, dal, maxay tahay, occupation ku jiro, dal UN-ka u taliso, inay dalkooda xaraashtaan ay saxiixeen beesha Hawiye, nimankii USC da ay saxiixeen, waa in banaanka lasoo dhigaa, waa in banaanka lasoo dhigaa, waa in banaanka lasoo dhigaa. Dal UN haysto ee chapter 7 ku jiro ee occupation ku jiro lama saxiixi karo. Xasan Sheekh ma saxiixi karo. Marka idinka yeelayno UN, ma idinka yeelayno dowladaha galbeedka, idinka yeeli mayno dimuqraatiya, idinka yeeli mayno. Annaga dalkeenna ilaa labada lugood ay ku istaagaan ee dowlad cadaalada ka dhalato, dalka Soomaaliya xaraash maaha, xaraash maaha. Waa idinka diidnay, waa idinka diidnay, waa idinka diidnay. Waxaan leeyahay maamulka Puntland iyo maamulka Koonfur Galbeed, waxaan idin leeyahay ha aaminina Xasan Sheekh, ha aaminina Xasan Maxamuud, ha aaminina USC organization criminal ee Xasan hormuudka u yahay ee damul Shabaaba, ha aaminina, ha aaminina. Dhibkaasoo dhanna waxaa keenay ina Farmaajo, dhibkaasoo dhanna waxaa keenay Maxamed Farmaajo. Ilaahay naguma kaa soo celiyo, Ilaahay naguma kaa soo celiyo, Ilaahay naguma kaa soo celiyo. Maxamed Farmaajo, Ilaahay naguma kaa soo celiyo. Mana soo noqonaysid, mana soo noqonaysid. Dhibka Soomaaliya ka jira adaa mas-uulka ah. Dhibka Daarood maanta lagu samaynaya adaa mas-uulka ah. Dhibka Gedo ka dhacaysa, ceelka biyaha kutay, wiilasha Mareexa inta laga qaatay, maxay tahay, Algaduud iyo halkaas iyo Budbud iyo lagu laynaya wiilasha yaryaraa Mareexaankana, adaa mas-uulka ah. Caabud waa Balanbale in lagu laayo Mareexaan ee Cayre ayaa la ku laayaan oo wiil iyo abtigiis ay yihiin, Maxamed Farmaajiyaa mas-uulka ah. Dhulbahante in xaqooda uu siin waayo oo dhul kala dhigo oo shacabkoodii la qaxiyo, Maxamed Farmaajiyaa mas-uulka ah, Maxamed Farmaajiyaa mas-uulka ah. Inuu Xasan Sheekh ignore gareeyo Dani oo kursigii soo saaro nin alla uu naxariisayah ee dhareerka ka daadanahaya ee nafta isaga jirto ee Xamse Xasan Turki la yidhaahdo, in la ignore gareeyo oo ninkaa la keeno, Maxamed Farmaajiyaa mas-uulka ah. Ismaaciil Cumar Geellaa mas-uulka ah. Xildhibaanadii ansixiyey Maxamed Farmaajiyaa bixiyey. Ha isku dirin. Muuse Bixina waad wacdaa, garaadyaduna waa wacdaa. Ha isku dirin Maxamed Farmaajo dadka, dadka ha isku dirin. Waa ku ogahay Muuse Bixi inaa wacdidi, waa ku ogahay Ismaaciil Cumar Geele inaa la xiriirtide, waa ku ogahay Xasan Sheekh inaa la xiriirtide, waa ku ogahay garaadyada inaa la xiriirtide, waa ku ogahay Dani inaa la xiriirtide maamulka Puntland. Ha isku dirin dadka, waryaa, waryaa, dadka ha isku dirin, waryaa. Ha lugoynin SSC. Shalay Mareexaan baad lugoysay oo Axmed Madow baad ku dulhaysay. SSC baad lugoysay, Dhulbahantii baad lugoysay, reabtiga ku ahaa. Ha lugoonin, waryaa. Shacabkii maamulka kuu dhiibtay baad lugoysay, ku rabo, ku jeclaa. Khaa'in waddan, khaa'in waddan, khaa'in waddan baa tahay. Cid rehabilitation kuu samaynaysa male, Maxamed Farmaajo. Cid rehabilitation ku soo jafjafaysa ma jirto. Ilaahay nooma kaa soo celiyo, Ilaahay nooma kaa soo celiyo, Ilaahay nooma kaa soo celiyo. Xasan Sheekhna Allahna dhaafiyo, Xasan Sheekhna Allahna dhaafiyo. Groupka Xasan Sheekh iyo Mahad Salaadna Allaha isku diro. Dhiig wiilal Soomaaliyeed baa gasheen, dhiig xaqdareed baad gasheen, dhiig waxaa haaraad gasheen.
Dhiiggii baad faraha kula jirtaan, xajkii baad tegaysaan, xoolihii shacabkaad dhacaysaan, xoolihii aad dhacayseen baad xajka kula aadaysaan, askartii baad laysoo, dadkii baad laynaysaan, dhiig Soomaali dhiiggeed baad qabteen, xaj baad dhex taagan tihiin. Waryaa, xajkaa ku ciyaarina. Xajka idin qabay anaa idin sheegahaya, xajka idin qabay Mahad Salaad, Xamsi iyo Ismaac, ma ninka laleeyahay Axmed Mado, ninka laleeyahay maxay ahayteen, Xasan Maxamuud. Xajkaa tagteen idin qabay, Ilaahay idinkii wuu idin qabanayaa. Waryaa, waa idinka tegay, khayr baa idinka tegay. Soomaaliyay, guul iyo gobonimaa idin leeyahay. Sooliya Sanaag, guul iyo gobonimaan leeyahay. Noolaada, xorooba, maamul samaysta, gacmaha isqabsada. Beesha Daaroodna xumaanta iyo cuqdiga iyo isku dir kale isku kindiraya ka baxa, gacmaha isqabsada, midooba, maamulna samaysta.